Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha Cabdikariin Axmed ayaa sheegay in ururada siyaasadeed ee Samadoon, Dhulka Hooyo iyo Xaqsoor ay kala hadleen in ay sameyso kormeer madax bannaan ee diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ururadan ay soo bandhigeen in hubin madax bannaan lagu sameeyo sistamka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo codeynta, iyagoo ay ka aqbaleen. Kadibna isla ururada oo ka koobnaa shan ay soo gudbiyeen shirkad sameyso baaristaas. Shirkadda iyo guddiga iyo ururada ay ka wada heshiiyeen in hawsha la bilaabo, balse markii ay u direen heshiiska oo qoraal ah ay shirkaddii diiday. Qodobada ugu muhiimsan oo ahaa oo ay shirkaddu diiday ayuu ku sheegay haddii isfaham darro ay dhacdo in dhacdada lagu qaado halka dadka guddiga dalbaday, balse shirkaddu ayaa diiday iyada oo dooratay in dibadda lagu qaado, halka lahaanshaha xogta la isku qabsaday, taasoo guddigu doonayay in ay noqoto hanti dowladeed, balse shirkaddu ay doonaysay inay iyadu lahaato, halka guddigu la siiyey warbixin oo keliya, sida uu ku sheegay guddoomiyaha Miisaan Podcast oo dhowan ay qabatay. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in hadda qandaraaska la siiyo shirkad kale oo ay isla ururada ay soo gudbiyeen, hawshan ay socoto, waxa uuna ka ogeyn halka ay ka xanaaqsan yihiin ururada, isagoo hadalkiisa ku daray in cidda keliya ee doorasho lala galo karo ay tahay iyagoo guddiga doorashooyinka ah. Khilaafkan ayaa soo bilowday 15-kii Oktoobar ee sanadkan, kadib war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen ururada siyaasadeed ee Samadoon, Dhulka Hooyo iyo Xaqsoor, oo ay ku sheegeen inay ka baxeen wadahadallo socday iyaga iyo xubno xukuumadda ka mid ah oo ay soo saartay muddo 2 bilood ah oo ay ka wada hadlayeen sixidda iyo toosinta hanaanka ee habraacyada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu wado inay qabsoonto